Munaasabadan kooban oo xarigga looga jarayay xafiiska cusub ee guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ku yeelanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, xubno sare ee guddiga, madax, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo marti kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Bari Maxamed Quurshe ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xarig jarka xafiiska cusub.
Waxaan aada uga mahad celinayaa ajiibitaankii aada naga ajiibteen inaan idinku casunno xafladdan kooban oo ku aadan furitaanka xafiiska guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, TPEC, xafiiskiisa gobolka Bari. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimka kale oo Garow ka safray oo guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shaqada galabta halkan ka bilaabataa inay miro dhal Puntland oo dhan anfaca noqoto. Waxaan ku kalsoonahay tiimka shaqada haya tiim shaqadaas si fiican u yaqaano dayaqa inay yihiin.
Cabdikhaaliq Maxamed Johre Warsame, Cabdiqani Khiyaar iyo Cabdulaahi Rubaane oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada ayaa soo dhoweeyey xafiiska cusub, waxayna sheegeen inuu qaban doono howlo badan oo muhiim ah.
Aad baan u soo dhaweyneynaa xafiiskan cusub, waxaana rajaynaynaa insha Allah xafiiskii miro dhala inuu Ilaahay ka dhigo. Xafiiskaanu berri laga bilaabo shaquu bilaabaya insha Allah, sidii loogu talagalay buuna u soconayaa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Hamigayaga ugu weynna waxa waaye dalkan maadaama aan ugu badannahay inaan yeelano percentageka ugu badan ee maamulka, haddii noqon lahayd xildhibaanada iyo dhammaantood. Waxay ku iman kardhaa ugu weynna wax kale maaha, waa codayn bulsho oo dhacda. Oraha qurux badan oo isticmaalaan guddigu baan soo xiganaya oo ah "Codkaagu waa xaqaaga", codkaagaa ku bedeli kartaa wax badan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan markhaati ka noqonno riyo iyo waddo, yani milestone loo qaaday dhanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Puntland oo 23 sano dhisnayd. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inay u tillaabsatay inay xaqiijiso nidaamkii xisbiyada badan oo uu hirgelay nidaamkii qof iyo codka ahaa. Guushaasna waxaa Ilaahay amarkiis iyo Ilaahay iyagoo kaashanaya suurtogeliyey maamulka madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Guddiga doorashooyinka kumeel gaarka xafiiska ee gobolka Bari ay ka furaan runtii waana soo dhaweynaynaa, waana ku hami weyneyn runtii. Guddiga doorashooyinku waxay hayaan shaqo culus, meelo badan bayna hadda kasoo taabageliyeen inay laga furo xafiisyada. Yar ahaan annagu nidaamkan haddeer socda wuxuu noo yahay guul oo aan ku haminayno had iyo jeer, sababtoo ah waa meesha aan iska arki lahayn si cadaalada.
Cali Jaamac Faarax oo ka mid ah xubnaha sare ee guddiga ayaa dhankiisa ka hadlay, halka guddoomiyaha guddiga gumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre uu si rasmi ah xarigga uga jaray xafiiska cusub, wuxuuna sheegay dhammaan gobolada Puntland xafiisyadooda in la wada furi doono si loo dardargeliyo shaqooyinka guddiga.
Xafiiskani wuxuu u shaqaynayaa sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland ka jira, wixii xeera iyo wixii sharciya, maxaa saxa, maxaa khalada, ururka maxaa laga rabaa, muxuu ururku qabanayaa, hadduu khaldamo maxaa lagu ganaaxayaa, hadduu saxsan yahay sidee loo dhiirigelinayaa. Wixii macluumaada ee ururku u baahan yahay sagaalka urur ee Puntland ee doorashooyinka dowladaha hoose u tartamaya, shaqadii ay gobolka Bari ka qabsan lahaayeen halkan bay u taallaa, xafiiskan bay u taallaa, halkan bay kala xidhiidhayaan. Garowgana soo aadi maayaan, annagana nala soo hadli maayaan.
Aad bay runtii sharaf noogu tahay inaan nagala soo qayb gashaan xafladan kooban oo aan xariga uga jiraynay xafiiska guddiga doorashooyinka ee gobolka Bari. Wuxuu qayb ka noqonayaa xafiisyadii gobollada oo aanu wada furaynay, oo isbuucan hadduu Ilahayd ma dhammaantood aanu wada furi doono xoogooda insha Allah, saan jecel lahay. Shaqada markaan bilownay maalinba heer baan soo maraynay, xeerarkii iyo habraacyadii dhammaystirkoodii, ololihii wacyigelinta inaanu xoojinno, dhismihii ururada siyaasadda oo maanta inoo jiro ilaa sagaal urur ay noo shaqeeyan inoo jiraan, diyaarintii inaan diyaarinno agab lagu diiwaangeliyo dadweynaha degmooyinka doorashada hordhaca ka dhacayso, qabashadii diiwaangelinta oo saddex degmo aanu diiwaan gelinay codbixiyayaashoodii, u diyaargarowgii doorashada. Intaasoo silsilad isku xirana ayaan, iyadoo weliba ay jireen caqabado, ayaan haddana Xoogga waxaan saaraynay inaanu si dhammaystiran shaqadaas silsiladda ah aan u qabanno. Maanta waxaan soo gaarnay inaan furno xafiisyadii gobollada oo xooggoodii aanu furayn. Aanu ugu talagalnay, sida walaalkay Caliba sheegay, inaannu dhammaan wax allaale iyo wixii macluumaad iyo shaqo guddiga doorashada uu qaban lahaa halkan laga wada helo.